Ribootyadii Soomaaliya laga gudbinayo ee marar badan been iyo been abuur iyo kadaa'ib laisku dardare ahaa iyo hebela argagixisay iyo hebel hasaan ah oo beentii oo dhan xagga ayadaa u fadhida. Soomaaliya meesha laga maamuli jiray oo siyaasaddeeda laga saameyn jiray oo dowladda Soomaaliyeed ay tallaabo dhiiran aanay qaadi karin waa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Howlgal kale oo cusub oo AUSSOM lagu magac daray ayaa bilowday. ATMIS waxaa ka horeeyay AMISOM. Marka howlgalkan ma magacyada unbaa la bedelayaa ama isbedel kale ayaa jira aan annaga ka warhaynin?
ATMIS ama AMISOM ama AUSSOM horta shaqo fiican ay soo qabteen. Dowladda Soomaaliyeed xarumaheedii mar waxaa jirtay weeftada ay kusoo dhaceysay. Marka waxay keeneen in magaalada Xamar la badbaadiyey, in la badbaadiyey airportka, in la badbaadiyey xarumaha dowladda ay keeneen. Laakiin wakhtigoodii wuu dhammaaday. Wax kaloo ay hadda meesha ka hayaan ma jirto. Waxa keliya ay meesha hayaan waa backup, lacalla haddaa dowladda Soomaaliyeed laga soo xoog badiya oo lasoo jiira inay baabuurta gaashaaman iyo waxay haystaan inay wax ku difaacaan. Haddana cunaqabatayntii maadaama la qaaday, dowladda Soomaaliyeed baabuur gaashaaman iyo waxaas iyo helikobtaro iyo helaysaba, ma fahantay? Hase yeeshee haddana weli Soomaalidii khilaafyo yaryara iska jira iyo ama qabiil ha ku salaysnaadaan ama siyaasad ha ku salaysnaadaan, hal dhinac uma jihaysan. Oo hal dhinac hadday u jihaysan lahaayeen, ciidamada Galmuduga hadda Puntland ka caawin lahaa buurahan in laga saaraa Daacish, kuwa Puntlanda Hirshabeelle qayb ka ahaan lahaa, ciidamadaa laysku dhafi lahaa. Weli lama gaarin meeshii, waa loo socdaa, laakiin tallaabo tallaabo yaraa loo qaadaya. Marka inta meeshaas laga gaaraya yaa waxaa maaragtay loo baahan yahay in oo ciidamadan ay sii joogaan oo weliba meelaha daafaha ah iyo meelaha xuduudaha ah inay qayb ay ka ahaadaan. Marka waxaan isleeyahay laakiin labada sano soo socota wakhtigoodii wuu soo gabagaboobayaa.
AUSSOM marka waajibkooda ugu weyn muxuu noqon doonaa?
Waa ayaga hadda magacoodii waa la bedelay. Kuwii hore transition ay ahayd, hadda waa support.
ATMIS Ahaayeen hadda.
Kuwa waa support. Support waxaa waaye taageero. Ayaga dowladday taageerayaan. Ayaga go'aankooda ma gaari karaan hadda kadib. Dowladday taageerayaan, dowladda ololaha dowladday taageerayaan, ciidamada dowladday ku kaban yihiin, qaabkaasay u shaqaynayaan.
Waa gartay.
Oo dowladda kama madax bannaana. Dowladday taageerayaan.
Waa gartay. Dowladda federaalka waxaa muuqatay ilaa hadda inay ka dhabaysay in ciidamada Etoobiya ay howlgalkan cusub qayb aysan ka noqonin, laakiin ciidamada Etoobiya weli Soomaaliya ayay ku jiraan, mana rabaan inay ka baxaan, iyagoo leh danaha ammaanka Etoobiya ayaa waxay ku jirtaa inay ciidamadooda Ba iyo Bakool iyo Gada ay joogaan. Taa ka waran?
Horta ciidamada ka qaybgalaya Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta Africa AUSSOM, dowladda Soomaaliyeeda go'aanka iska leh. Qaramada Midoobey siisay, guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika siiyey. Ayagaa go'aanka iska leh. Ayagaa waxay dhahayaan dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel aan u ogolnahay. Ayagaa go'aanka iska leh. Dowlad hebel intaasoo askariyaan siinay. Sababta Etoobiya ugu reebeen waxay ahayd murankii badda. Murankii badda ugu dhammaaday. Marka hadda waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan dowladda Etoobiya intaasaan u ogolnahay, qayb way ka noqon kartaa. May fahantay?
Si fiican.
Marka go'aanka ayagaa laga sugayaa. Welina waxaan isleeyahay go'aan cad kama soo bixin. Marka wadahadalladayaa socda oo qaabkii technicalkii ma rabaan inay ku degdegaan oo dhahaan waa ogolaana iyadoo Etoobiya war cad aan laga haynin. Maxaa yeelay wixii hore waxay ahayd declaration, ma ahayn heshiis, ma ahayn. Heshiisyada inta laga dhammaystiraya waxaan isleeyahay inay degdegaan ma rabaan, laakiin go'aanka mar walba ayagoo la yeelaa. Waxay dhihi karaan noo soo dhowaada, qayb ka ahaada. Waxay dhihi karaan idinma baahnina, baxa. Marka ayaga umaan ka warsugayna.
Waa gartay. Haddii ciidamada Etoobiya ay dowladda go'aankeeda ay ku adkaysato ay baxaan, ciidamada Burundina waxay rabaan inay baxaan, dowladda federaalka iyo Burundina khilaaf kale ayaa u dhexeeya. Ka waran marka ciidamada labada dowladoodba hadday ciidamadooda ay la baxaan?
Horta dowladaha raba inay qayb ka noqdaan waa badan yihiin. Dowladahana waxay ka cabanayaan ciidankaa nagula yaray, wax weynba ma aha.
Ciidanka kuwo unbaa ciidanka loo badinayaa ama kuwo kalaa lagu soo darayaa. Marka taas hadda wax saas usi weyn oo walwal keenaya ma aha. Kala guurkana wax hal maalina Etoobiya iska guuri maaha, waa wax qaab farsamaysan oo technical ah loo samaynaya, oo ayagoo ciidamadii kale oo bedel lahay aanay imaan ma guuri karaan. Marka taas hadda waxaan isleeyahay wax walwal weyn ku ah maaha Soomaalida.
Waa gartay. Intaa waraysigu socday dhowr jeer waxaad ku celisay dowladda federaalk Soomaaliya cunaqabataynta dhanka hubka saarneed ee laga qaaday in wax weyn ay ka bedeli doonto dagaalka ay Al-Shabaab ay kula jirto. Laakiin waqti u dhow marka saan cunaqabataynta loo qaaday, waa tii hub dhankan Etoobiya laga keenay uu soo galay Soomaaliya, oo markaa xitaa maamulka Somaliland xitaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen, waxay yidhahdeen waad u jeedaan tallaabadii lagu degdegay ee cunaqabataynta Soomaaliya looga qaaday, hub fara badan oo sharci dara ayaa Soomaaliya soo geli doona. Khatartaasi ka waran?
Horta waxay ku xiran tahay madaxda Soomaaliyeed. Annaga waxaan ugu qiyaas qaadanaynaa inay yihiin dad mas-uuliyiin ah oo Soomaali lagu aamini kara, oo hubkaas inay Soomaali isku dilin ka shaqaynaya. Cunaqabataynta intaan laga qaadan tallaabooyin badanaa jiro ay dowladda qaadeen. Waxaa ka mid ahaa hubka meesha uu ku yeelaya, qaabka loo diiwaangelinaya, qaabka loo ilaalinaya, qaabka ciidanka loo, waxaasoo dhan qaab farsamaa looga shaqeeyay, iska qaad ma ahayn. Marka waxaan filaynaa in dowladda ay wixii ay hubka intaa cunaqabataynta laga qaaday, wixii tallaabooyinka la qaaday, qaabka hubka gacanta inuu ku jiro lagu hubinayo inay ay ku jirto. Hubkan kale ee tuugnimada ku soo galaya, ama Etoobiya ha ka soo gala ama Yeman ha ka soo gala, kaas dowladda Soomaaliyeed mas-uul kama aha. Dowladda Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay wixii magaceeda lagu soo gala, magaceeda wixii dowladda magaceeda lagu soo gada oo waddan ku soo gala, ayadaa mas-uul ka ah, ayadaa xaraynaysa, waa la qorayaa, qaabkii loo isticmaali lahayn waa laga shaqaynayaa, in qabiil ama qaab kalena laisugu dilinna way ka shaqaynaysaa. Taas waa dhinac. Kan tugnimada ku soo galaya waqtiga loo baahan yahay in xuduudda dhan la xira, in badda dhan la xakameeya oo waxaasoo dhan laga hortaga. Taas waxaan isleeyahay waa la gaari doonaa.
Waxaa si rasmi ah dowladda federaalk Soomaaliya ay ula wareegtay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Faa'iido noocee ayuu kursigan dowladda federaalk Soomaaliya uu u keeni doonaa?
Faa'iidada u keenaya waxay tahay, horta ugu horreyn Soomaaliya waxay qayb ka noqonaysaa go'aanada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowlad muhiimay noqonaysaa, dowlad codkeeda loo kala tartamay noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah, Soomaaliya meesha laga maamuli jiray oo siyaasaddeeda laga saameyn jiray oo dowladda Soomaaliyeed ay tallaabo dhiiran aanay qaadi karin waa golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Dowladda hore oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamka mar walba isbaaro u dhiganaysay. Marka dowladdan waxaan isleeyahay maadaama golaha ammaankiiba ay ku jirto, beesha caalamka siyaasadda Soomaaliya saameynta ay ku lahayd halkaasay ku soo afjarmaysaa. Maxaa yeelay golihii ammaankii oo wax ka soo bixi lahaayeenba ayadaa fadhidaba, riboodyadii Soomaaliya laga gudbinayo ee marar badan been iyo been abuur iyo kadaa'ib laisku dardare ahaa iyo hebela argagixisay iyo hebel hasaan ah oo beentii oo dhan xagga ayadaa u fadhida. Marka waxaan isleeyahay arrintaas guul weyn waaye oo taariikhi ah. Waxaana isleeyahay marka waxay fursad u siinaysaa dowladda Soomaaliyeed inay hore u jaanqaada siyaasaddan ay Soomaalida ku hogaamisa meel fiican oo ay Soomaali israaci karta, doorasho qof iyo cod ay ugu horseeda, ciddii Soomaali dooratana ay xukunka ku wareegta, xisbiyada siyaasadeedna ay saameyn ay waddanka ku yeeshaan, waddankana maaragtay nabaddiisa iyo isla socodkiisa ayadana lagu qaado oo uu noqdo xasilooni siyaasadeed. Dhibaatada Soomaaliya Shabaab waxaa ka daran xasilooni darrada siyaasadeed, xasilooni darrada qabiilka beelaha. Shabaab fursadda waxaa siinaya waa xasilooni darrada siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed haddii la hela, Shabaab maalin cad ay iska huleelayaan iyo dagaalkan yarna uu ku socdo. Marka waxaan isleeyahay waddo fiican ay qaadaysaa, golaha ammaankana furihii u ah, waxaana isleeyahay rajo fiicanaa jirta.
Fursadaha marka dhanka golaha kursigan golaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gaari karto waxaa keliya lagu heli karaa marka la hela in dowladda federaalk Soomaaliya dadka wakiilka u ah halka u jooga inay yihiin dad aqoon leh, khibrad leh, diblomaasiyiin sarsara ah. Marka dowladda dadka halkaa hadda ay u dirsatay ma yihiin dad sifooyinkaasi leh?
Wallaahi waxaa waaye dadka hadda meesha jooga khibradna way leeyihiin, guulahana ayagaa keenay. Inkasta oo madaxweynihii hore uu magacaabay, madaxweynahan kale xitaa uu iska dhaafay ninka hadda u jooga Qaramada Midoobey, Abuukar Baale, waa nin oo diblomaasi sare ah oona maaragtay ku sifaysan inuu maaragtay waddanka danihiisa ka shaqeeya. Marka waxaan isleeyahay fursad weyn a meeshaas ka jirta.
Waa gartay.